Dhulbahantow, runta isu sheegeen maadeeraya, caadi runta isugu sheega. Marka hore waxay u rogmateen, run bay isu sheegi weydii. Hadda saad dad ugu faafaanaysaan, faan baa barateen, been baa barateen, waxa iska daaye. Sidaan u dhuxulaysatada runta ugu sheegaya, waa runta isugu sheega, beentani naga daaye. Dhulbahantee sallad bay qaatay, salladiina Garoway ku bajartay. No, meel kale ma taagna, bartaas taagan tahay. Xamse weydiga soo daba hadlay, wuxuu yiri reerkaas been bay sheegayaan. Haye, yaa Xamse kasoo hadalsiiyey? Muxuu Xamse usoo hadlay? Maxay Dhulbahanta u aamuseen? Inaad beenta inaga daaya, caadi u hadla. Dadkiinan siyaasiyiinta caadi shacbiyan caadi ula xisaabtama, dhahaya waxa iyaga halkaa noo soo dhiga. Shacabkiinu shacabkayga way ka fiican yihiin. Seriously, bartaasay istaageen, way dhagaxtameen, inay dhintaan bay ogolaadeen. Saasoo kalena walaal sidiinii ku socda niyow. Odayaashan iyo waxaan madax duubkan iyo waxaan aad ku kalsoontihiin inaadeer iska daaya, ma fahanteen? Waxan walaal iska dhaafa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma ku weydiinaya intaadan shaandhayo siinin su'aal ma ku weydiiya?
Eeg walaal, oday madax duuban, eeg oday madax waxa ka sugininina inamada dhalinyarada ah.
Anaa ku soconaye. Aye, hooday.
Ku weydiiyaa baaya.
Eeg, inamada dhalinyarada ah hadda mogtahay inuu 30 jira oo Dhulbahanta ah waa inuu isu haysto inuu madaxweyne noqon karo, waa inuu isu waayaba odayaashan wada Fartoon iyo wada indhalaa la eg iyo wada firdhiye aad ugu dhiibanaysaa xilka. Kuwaas wey anaga kuwa na dhibaateeyey, kuwa wey kuwa anaga Garowe noo fadhiyaa kasoo saari laanahay. Kuwaas inta ay bartaa joogaan walaal, buug bay wataan.
Ma iga jawaabaysaa walaal qaali?
Eeg, buug bay wataan walaal, baastadii, bariiskii, intiiba waa ugu qoran yihiin meeshu ku bixi lahaa wixiiba. Yuu ka sugaya mataqaanaa? Garow ka sugayaa? No, waa u saxiixan yahay ninkaas, waa nin caadi lagugu doortay, adigu ma dooran, waa lagu dooray. Taa runta inaad isku sheega, waxay Dhulbahanta faankay la soo gasheen. Waa ogahay anigu siyaasiyan, wallaahi siyaasadda caadi baa u daba joogaa. Waxaa inaga daaya niyahow, dowladda federaalku idin siisay oo idin saxeexeen oo dhaheen 2 sano oo isla soo hadla idinka iyo Warsangeliga iyo dadkaas, shuruudihii soo buuxiya, meel fadhiista, soo nasta. Intii waa sugi weydeen. Haye, waa idinkii baa laydin kala furfuray, waa laydin kala bahalkeeyey, waxaas ma soconayso maanta.
Hoodo, in yar halkaa ma kaa sixi karaa?
Yaa sax, haye, ku soco.
Arrintan ku saabsan horta maamulka labada sano ah, cid annagana siisay 2 sano ma jirto. Marka hore weyna in la ogaado weeyaan. Markay SSC Khaatumo ay shireen, odayadoodii ugu lix iyo 33kii ugu horreeyay oo magaalada Laascaanood laga aasaasay, warqad waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas ayaa waxaa ku qornaa in la sameeyo 2 sano oo maamulku meel gaadha, kabacdina maamul kale loo guuro. Labadaas sanona waxa ogol dastuurka federaalka ayaa wuxuu ogol yahay in ma qofku doonaya adiga maanta la Gaalkacyaa ka bixi karta Puntland inteeda kale. Kabacdi 2 sano baa la sii bay xaq ugu leedahay dastuurka federaalka labadaas sano inay ismaamusho ama maamul ay ku biirto ama dowladda dhexe ay maamusho. So iyagoo qodobkaa eeganaya ayay waxay yidhaahdeen waxaanu leenahay, waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka, waxaanu yeelananaa 2 sano oo kumeel gaara, kabacdina waxa laysugu imanayaa shirweyne dambe oo loo qabatay. 2 sanaan idin siiyey idinma oran. Waxa yimi hadalka Xamse oo aad inaad hooda aad ka daba tagtaad le wuu ka soo daba hadlay. Xamse kama soo daba hadlin. Su'aalaha la weydiiyey, su'aalahaas oo oranaya maxaa maamulka SSC Khaatumo loo siiyey aad 2 sano ugu ogolaateen, wuxuu yidhi annaga 2 sano ma siin, iyagaa labada sano noola yimi, saasayna labada sano ku ahayd. Macnaheeduna ma aha in 2 sano la siiyey. No, annaga maamulkayagu waa forever, laakiin kan ama administrationkayagan cusub waxaanu ku aasaasnay inaanu 2 sano oo aanu dowladdii lagu dhiso. Dagaal baanu ku jirnay labadaas sano, nin iska sii fadhiya 5 sano oo hadduu nagu xumaado aan hadhow bedeli karayn ma doonayn. Waxaanu rabnaa 2 sano qof xilligan adag naga bixiya, kabacdina qofkii aanu u baahnayn oo siyaasi ah oo waxgarada oo madaxa inaanu dooranno, iska dhex dooranno. Yaan ku dheeraan, doodu googosa noqoto, waa ka baxay.
Waayahay, anaa ku soconaya in adeer. Horta waxaan u malaynayaa hadda waxaa laga hadlayay maamulkan Puntland. Horta Warsangeli 1998 buu maamulka Puntland wax ka dhistay.
Odayaal hadday yihiin, waxgarad hadday yihiin, oday dhaqameed hadday yihiin, markaasaa loo wada fadhiistay sidii maamulka wax looga dhisan lahaa, dadku macnaha maamulka uga wada mid ahaan lahaayeen, saami qaybsiga lagu kala qaatay. Dhulbahantana odayaal baa ka joogay oo waa joogeen markii maamulka la dhisayey. Marka Warsangeli maamulkan hadduu hadeer ka baxayo iyo hadduu ku jirayo, hadduu macnaha wuxuu qabo macnaha uu tabanayo, ha ahaato saami qaybsiga oo kale ama wasiirada oo kale ama xildhibaanada oo kale, odayaashii baa dib u iman kara, maamulka la fariisan kara, odayaasha dhaqanka ee Majeerteen la fariisan kara. Niyo maamulkan ma ku wada heshiinaa oo maamul la wada leeyahay ma noqdaa mise maamul reer gaar u xiran weeye? Taas dee Warsangeli bay u taallaa, waa mid gaara oo iyaga macnaha looga baahan yahay. Maamulkan isaga laleeyahay SSC Khaatumo, horta dee dowladda federaalka Soomaaliya marka maamul ay dhisayso 2 sano ku meel gaar ah la siiyaa maamul. Labadaas sano macnaha waa inuu dhaqaalihiisu kusoo dhismo. Haddii shuruudaha laga rabaa eeg maamulka haddeer labadaas sano marka la siiyo, hadhowdii Muqdisho ay ku noqonayaan, dowladdii federaalka u tegayaan, shuruudaha laga rabaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah 2 gobol iyo bar inuu ka kooban yahay maamulka la dhisayo. Haddii 2 gobol iyo bar uu ka yar yahay, shuruudda waxaa u maleynayaa hadda SSC Khaatumo ma buuxin karto. Dee degmooyinkeedaaba saddex degmaa waa u maleynaya ama afar degmo. Marka maamul wuxuu noqon karaa marka macnaha dee 2 gobol iyo bar markuu yahay maamulku. Marka haddeer maamulka annaga SSC Khaatumo dee maamul dad gaara ay macnaha iskood u dhisteen, halgan u goleen, waxaa macnaha iyagay u taallaa. Laakiin annagu haddaan Warsangeli nahay ama dhul Warsangeli, gobolada Highland, Sanaag, Galbeedka Bari, 1998 baan waxaan la dhisanay maamulka la yiraahdo Puntland. Ilaa haddana isaga ayaanu ka mid nahay. Haddii khilaaf iyo wax kale ay ka macnaha yimaadaan, sidii aanu macnaha uga bixi lahayn khilaafka oo macnaha maamulka ula fariisan lahayn waa mid annaga noo taalla. Marka waa idinku soo dhaweynaya insha Allah, waa ka baxa.
Aad iyo aad.
No, hooday inaad halkaas maa laba erey ugu dirso, waa degayahay, shaqa geliyahay daba mahadsan. Inaad gacaliyo dhammaan dadka asxaabta, qof walba fikir qurux badan buu dhiibtay. Fikir qof walba fikir waa soo dhaweynaynaa. Inaad gacaliyo hal fikir baanu ku darsanayaa. Warna adeer tolkan Dhulbahanta iyo tolkan Warsangeli haddayna leeyihiin nimankaas Maxamuud Saleebaan baa annaga wax naga waxaanu xoolahayna dhacay, cashuurteena dhacay, hantideena dhacay ay leeyihiin oo leeyihiin annaga waxbaa ka tabananaa, waana fahmi weyne. Warna adeer gacaliyo nimankaa Warsangali dhulkooda kuma haysano. Haddii maanta SC kula biryan kuma haysano, haddii meel kale la aadiyan kuma haysano. Annagu haddaan majeerteena qabiil aan xoog ku haysano ama dhulkaaga kaa qaadan dhahna ma jidho. Warna adeer gacaliyo Warsangeli haddaad Puntland fahmi weydeen, haddii argacaliyo SSC baa ku biri ka dhaan, waa la dhisan ka dhaan oo waa tolkiina, meel kale waa ku biri, laakiin Majeerteen inaad argacali qofna dhulkiisa kuma haystaan.
Mideeyo, adigu ma jeerteen baa tahay sax?
Cidna xoog kuma haysano. Haa, inaad maqal marka fiiri inaad anagu cidna fiiri anaga sidii
Ah, fadhiyaa ku saarnaa, haye, fadhiyaa igu qaladay, haye. Haye.
inaad maqal sidii Somaliland kale.
Sidai Dhulbahanta ahaan baan kuula hadlay kolkii hore, ku soco, haye.
Haa, inaad fiiri anagu sidii Somaliland kala dhihi mayno, sidii Somaliland kala dhihi mayno, Sool baa leenahay, halkaan baa leenahay, ku dagaalami mayno.
Fadhiyaa ku soo
Inaad argacli anagu harti waa noo siman yihiin. Annaga harti dhulkooda maqal de.
Hooda ninka hadlaya waa Yaxye, Doctor Mideeye maaha.
Haa, inaad armay haykal weeye, fiiri. Marka inaad waxaan kusoo gabagabanaya waxay tahay, war inaad adeer gacaliyow nimanka
Haykal ah
Haykal miyaa hadlayaa?
hartiyow. Haa, anaa hadlaya inaad adeere.
Ah.
Ah, Haykal adu waa kala hadashaa dee, marka anigu kuu jawaabo adiga kala hadlaynayo, naga daa.
Marka inaad argacli inaad armay halka kuusoo gabagabanaya inaad marka waxaa leeyahay, war inaad gacaliyo haddaad Maxamuud fiiri Maxamuud Saleebaan maqal Maxamuud Saleebaan munaafiqnimadooda iyo siyaasadooda haddaa fahmi weydeen, war inaad adeer Warsangeli iyo Dhulbahanta heshiiya, maamul samaysta SC dhaho, dhulkiina idinku dhista, horumar waa gaari ka dhaan.
Haye. Kasoo gabagabay casar tukanaya.
Inaad argacliyo waxaa leeyahay cidna ha eedanina, idinkus eedeeyeen madaryaal, eedan badanna naga daaya, tolkan baa tiin maalin walba eed baa dusha naga saaran.
Dee waa lacagta iyada waa ku nooshiyiina, waxaas waa lida eedaya ay ku soconiyo, haye.
Marka inaad argacli halka waxaa lagu soo gudbinaya waxay tahay inaad argacliyow nimanka anugu harti Warsangeli iyo Dhulbahante fiiri argacli anugu Warsangeli iyo harti iyo waxaa leenahay Dhulbahante, inaad anu dhulna naguma haysano, xoogna naguma haysano, calanka rabtaan baa qaataan, meesha rabtaan baa madhalaan dheeryaal baa tihiin.
Xaqa iyaga igu maqan ku soco. Badan haddaa naga qaadi kartaa waa naga qaadi lahayd, majeeyahanba nagu eegtee, ku soco.
Annagu waa fiiri inaad fiiri anagu fiiri contract baa galnay, heshiis baa ku wada joognaa. Marka inaad argacli waxaa leenahay inaad argacli Warsangeli haddaad Puntland fahmi weydeen, inaad argacli SC ku biira oo SC la dhista nimankaas oo maamulkaas wada dhista oo halka isku badbedela, waa anin wanaagsan, waa taageersan. Inaad Puntland ka go'daana anugu waa soo dhaweynayaa.
Sababtoo ah maalin walba dacwo kama bixi karno.
Haykalow, waa mahadsan tahay. Reeraha dhagoolada ah, masaakiinta ah oo 30-ka sano aad haysay oo muxuu ahaaye xaqoodii kugu maqan yahay, hadday isla tashanayaan iyo hadday isla bahalkaysanayaan iyo hadday israacayaan, taas waa waxaan u sheegayno, wayna fahmi laayihiin, ma garata.
Horta anaa yar qaadanaya hoday.
Maanta dhan Majeerteen baa ka kaxaynayaa, hadday iyagu israaci waayaan Somaliland baa ku celinayaa.
Mid kale eeg, nin adeer, waa su'aal baan ka jawaabayaa.
Haye.
Macnaha ninkaas wuxuu leeyahay SSC Khaatumo ku biira. Horta Warsangeli dad cid ku biira waa ka weyn yahay, waa qabiil weyn, waa qabiil fac weyn, gobollada Sanaag dega ilaa Highland ilaa galbeedka bari. Macnaha si fudud in maamul ugu biiraan macnaha dee si suurtagala maaha, waayo dee 1998 meeshii Puntland maraysay aan wax ka dhisanaynay dee hadda Khaatumo soo maraysaa. Marka Puntland inuu 32 sano ay dib 25 sano aanu anagu dib u noqono wax macquula maaha, waayo waxbaan la dhisanay nimanka la jirteen. Waxa haddaanu ku heshiin weyno haddeer dowladda waxaa loo qaybiyaa waa saddex dhardhaar. Maxaa sharci dejinta oo baarlamaanka anagu joogno, maxkamadii oo Majeerteen joogo, iyo golihii fulinta oo Majeerteen joogo. Marka anagu Puntland miisaaniyad baan ku leenahay, golihii sharci dejinta aan fadhinaa, madaxweynihii baan dooranaa. Macnaha dee waa ka weynahay dad macnaha haddeer loo maamul ku biira oo kale, wax noocaas oo kale waa ka weynahay. Dad maamul ka dhistay maamul ku jira baan nahay. Marka taa intaan kaga jawaabaya waan idiin soo dhigaya insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan hadlin Shaandheeye Siciido, waxaa kaa horreeya Shaandheeye, kaa horreeya saaxib mudgal.
Haa.
Teeda kale Siciido, waxbaan ku sheegayaa, meeshan waa noocay noo bahalkii si caadiya loo iskula hadlaya, si caadiya loo iskula bahalkaynaya, reer lama caayo, shaksi lama caayo, intaba ado xagga hoos ka cayta miyaan ku arkayay. Marka Shaandheeyo hadal, Shaandheeye xag waada unio qofka Khaalidka maaragtaa sida reer xaajigo kale weeye. Khaalidku mogta kalshaalaa lagu barto. Muudka ka soo baxniyahow, kool buu galay. Haye Siciidow, ku soco hadal.
Haa, wareedhe inaad hodan waa ku salaamay, dhalinyarada kalena waa salaamay. Anuu cidna wax oran maayo. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa reerka la Warsangeli meel kastay joogaan.